Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. ICE ayaa si la yaabla waxay u wadaa tarxiilka Donald Trump uu soo rogay. Soomaalidana waxay ka mid yihiin ayaa la leeyahay dadka sida gaarka loo bartilmaameysanayo, xilli aynu ognahay Donald Trump saacadihii lasoo dhaafay inuu ku dhawaaqay markaas Soomaaliya inuu ban saaray ama dadka Soomaaliya baasaboorka wata dalkiisa uu ka mamnuucay. Laakiin waxaas oo dhan waxaa cagta mariyey meeyarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey ninka la yidhaahdo, oo si la yaab loo hadlay oo Soomaalida soo jiitay, xilli Soomaalida dhalinyaro ka mid ah markaa la tarxiilay oo la qabqabtay oo qaarkood baraha bulshada caanka ah ay ku jiraan. Waxaan idinla wadaagi doonaa marka hore muuqaalkiisa, kana waynu u imaan doonaa siduu u hadlay iyo siduu Soomaalida u garab istaagay iyo waxa uu ka yidhi. Magaalooyinka soo socda: Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Kismaayo, Baydhaba haddaad ka timid iyo dhammaan dhulkeenna hooyaba adigoo kula hadlaya. Siduu ula hadlayo way ka duwan tahay sida kale. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 7da bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, hadalkiisa aan dhegaysano. Waxaan rabaa in badanoo idinka mid ah inuu soo jiidan doono siduu u hadlaayo iyo weliba luuqaduu ku hadlayo. Waa kan duqa magaalada, waxaa la dhahaa Jacob Lawrence Frey.
Magacayga waa Jacob Frey, duqa magaalada Minneapolis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ka yimid Mogadishu, Garowe, Hargeysa, Bosaso, Baydhabo, Kismaayo. Waxaan rabaa in aan idin sheego. Minneapolis waa magaaladiina. Waxaad ka mid tihiin laf dhabarka magaaladan ka dhigaysa bulshada.
Halkaas waxaa la yaabaa si fiican inaan loo maqlinin. Lafdhabarta ayaa tihiin ayuu leeyahay, dadka magaaladan degan lafdhabarteena. Dabca Soomaaligu ku hadlaya in macneeyo looma baahna, laakiin erayada qaarkood su ugu dhaqawaaqay waa adag yihiin. Laakiin ninkan Soomaalidu inay markaas kalaamayso oo cisayso ayuu mudan yahay, maxaa yeelay afkeenii hooye ayuu ku hadlayaa, qoraal hortiisa ka muuqda ayuu akhrinayaa. Wuu iskalifay, wuu dadaalay, wuxuu isku dayey inuu afkeena hooyo lagula hadlo. Intaasoo keliyana ogama harinin, Ingiriisna wuu kula hadlayaa siday Maraykanka intiisa kale u fahmaan. Waa kan mar kale soo dhaweeyey.
Isku duuban. Si kasta uu Madaxweyne Donald Trump uu soo rogo sharci, Minneapolis waa magaalo garanaysa wanaagga iyo qiimaha aad leedihiin. Ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay Eid wanaagsan, Eid Mubarak. Dhammaantiin waxaana idin rajaynayaa inaad waqti fiican la qaadataan dadkiina aad jeceshihiin.
Waayahay, waxaad arkaysaan sida uu u hadlayo, isuguna dayaya markaas in uu toos afkeena hooyo lagula hadlo. Xigmad ayaa ka dambaysa odhanaysa markaas qofku markuu afkaaga hooyo kula hadlo, waxaad moodaysaa inuu dadka kale kaaga dhow yahay, maxaa yeelay wuxuu ka turjumayaa jiritaankaagii, dhaqankaagii, afkaagii hooyo, meeshaad ka timid, waxaad u taagan tahay iyo waxaad markaas aaminsan tahayba. Oo caqiide kama wado, waxaan ka hadlayaa dhaqankii iyo afkeenii hooye ayuu ku hadlayaa. Waxaa muuqata inuu dad fara badan oo saaxiibo Soomaali leeyahay. Hadalkaanu inuu sidaas u hadlo, uu Donald Trump gaashaanka u daro, xilli markaas dad fara badan oo Soomaaliya oo aan sharci haysan, travel bankiina loogugu sii daray, uu markaas Maraykanka aada looga hadalhayo oo cabsi fara badan ay soo food saartay dad badan oo sharci lahayn.
Duqii magaaladaa leh, lafdhabarteennii baa tihiin, annagaa naga mid tihiin, waxaad gashaan iyo waxaad guddaan annaga ayaa garanayna. Halkaana waa gurigiinii, waa laydinka jecel yahay, waa laydinka taageeraa. Gara Soomaalida Maraykanku waa dad shaqaysta, ordaya habeen iyo maalin, ama truck ha wado ama ganacsi kale ha lahaado ama lawyer ha ahaado ama dhakhtar ha ahaado ama youth worker ha ahaado ama waxbarasho ama siyaasad ha ku jiraan, waa dad wada yaacayo. Horyaalka Soomaalida ku nool qurbahana dhinaca siyaasadda iyo horumarka ayagaa hogaaminaya. Inuu sidaas ola hadlo waxay tusaysaa in uu danaynayo dadka Soomaaliyeed. In badan halkan waxaan idinka eray, war codeeya oo cadkiina wax ku goosta, haddii kalena ha calaacalanina. Siyaasiga sidaan oo kale ah oo markii ay xaalad kharaar ay timaado ku garab istaagaya, wuxuu doona ha aaminsanaado, hadduu rabo waxba yuusan aaminsanaanin, taageer, codkaaga sii, maxaa yeelay dantaada ayaa ku jirta. Haddii kale waad cabanaysaa, codna malihid. Dowladda ka mid noqda si markaas aanan dabadda dhagax oga soo tuurin ee gudaha waxa ka jira aynu u bedelno. Waa kana isagoo Ingiriis ku hadlaya. Soo dhawaada, waxaa noo soo socota qayb kale oo muhiima.
My name is Jacob Frey, Mayor of Minneapolis, and I want to speak directly to the Somali community. Whether you come from Mogadishu, Garowe, Hargeisa, Bosaso, Baidoa, or Kismayo, Minneapolis is your city. You are a vital part of the fabric that makes our city strong, diverse, and united.
Wahagaag, haddii aynu halkaas ogaga baxno hadalkiisa, intii hore unbuu af Ingiriis hadda ku leeyahay, ma doonayo inaan ku soo celiyo, laakiin waxaa muuqata Soomaalidu saamaynta ay halkaa ku leedahay iyo horumarka ay ka gaareen. Waxaynu haatan aadaynaa dabadbaxyadii u dambeeyey iyo ICE oo markaas howlgallo la yaab la fulinaysa meelo fara badan oo Maraykanka ka mid ah. Halkan hadda arkaystaan waa LA. Maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka howlgelayeen Minneapolis, oo meeshu hadda ka hadlaya Minnesota ayay ka howlgelayeen, oo dadka ugu badan ee Soomaaliya ay ku nool yihiin ee dibadda Soomaaliya ku nool. Halkan waa xaruntoodii meel ka mid ah ay dadka ku hayaan. Waa la isugu yimid, helicopter ayaa lagu duubayaa. You cannot imagine, mass deportation baa ka socda oo dadka la qaqabanayo, la qafaalayo, la xirxirayo, meel ay galaan ayay dadku la'yihiin. Dhalinyaro dhowr wiig ka hor markii arrintaanu bilaabatay Brit Somali TV ay la hadashay oo markaas dalka Maraykanka ku nool, waxay afkooda iga sheegeen oo ka gaabsanay inay saxaafadda soo hor fadhiistaan, cabsi ay qabaan awgeed inaysan guryaha ka soo bixinin, walwal ay ka qabaan markaas in la baacsado ama la qabto oo markaa halkaa lagu tuuro, dabadeedna meel kale ayaa lagaa tuurayaa, dib dambana cidu kuu arki mayso. Waa arrin aad iyo aad khatarteeda una isla maraxaantaasna saameyn kula dad fara badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya iyo dad waaweyn oo weli sharciga qaadanin oo markaas sugayay, iskaba ilow kuwa jidka kusoo jira oo markaas ay u xaraysnaayeen applicationada markaas lagu yimaado dalka Maraykanka ee dadka lagu soo xambaaro.